Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan oo wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadiinii biologyga, fasalkeedii 10aad ama fasalkii form two-ga. Haddaba ardayay, waxaan ku jirnaa chapterkii labaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa boqortooyada dhirta, barashada boqortooyada dhirta. Casharka labaad oo maanta aynu baranayna, ardayga, ciwaankiisu wuxuu yahay Classification of Kingdom Plantae. Classification, abla ablaynta ama kala saaridda, of Kingdom Plantae, boqortooyada dhirta sida loo kala saaro ayaynu baran doonaa casharka kan maanta. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu fahma ama faham guud ou ka haysto sida loo kala saaro boqortooyada dhirta iyo qaybaheeda. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano meelaha loo fiiriyo ama lagu saleeyo markii la samaynayo abla ablaynta ama kala saaridda ayuu awood u yeelan doonaa. Kingdom Plantae, boqortooyada dhirta, are classified, waa loo kala saaraa, into two main groups, laba kooxood oo waaweyn ayaa loo kala saaraa. Labada koox maxay kala yihiin? Waa vascular and non vascular, kuwa leh tubeska ama tubooyinka ama xididada wax qaada ama gudbiya iyo kuwa aan lahayn. Vascular waa kuwa leh vascular tissue, tubooyinkii wax gudbinayey oo marna caleemihii wax ka soo qaadaya markii cuntada lagu sameeyo, qaybihii kale ee jirka u gudbinayey, marna xididihii wax ka soo qaadaya ee qeybihii kale ee jirka ama caleentaba geynaya. Marka vascular waa kuwa leh tubooyinka wax qaada ama gudbiya, non vascularna waa kuwa aan lahayn tubooyinka wax qaada. The classification, abla ablayntan aynu samayna ee dhirta, is based on, waxaa lagu saleeyaa, the following criteria. Criteriadan ama meelahan soo socda ayaa loo fiiriyaa markii dhirta la qaybinaya. Kow, xaggee loo fiirinayaa dhirta markaa rabtid inaad qaybisid? Waxaan u fiirinaynaa plant body. Dhirtan jirkeeda maxuu ka samaysan yahay? Ma jir kala qaybsama oo kala saaranba, mise waa jir aan la kala sooci karin? Presence or absence, lahaashada ama lahaasha la'aanta, of well differentiated plant body, in dhirtu ay leedahay jir aad u kala soocan oo qayb qayb loo yaqaano. Tusaale ahaan, maxaa loola jeedaa differentiated plant body? Sidee loo kala saaray? Waxaa la leeyahay dhirtanu xidida ma leedahay oo xididkeedu wax la garanaya ma yahay? Stem, jirid ma leedaha dhirtani oo muuqata oo la yaqaana? Sidoo kale leaves ma leedahay, caleemo ma leedaha dhirtani mase ma lahan? Marka waxaan fiirinaynaa jirka plant bodygaan ka fiirin plant bodyga. Marka waxaan leeyahay, waxaan fiirinayaa root ma leedahay, xidida ma leedahay, caleemo ma leedahay, jiridsa ma leedahay dhirtani. Waa halka koowaad ee lagu saleeyo aas-aaska classificationka, pointiga koowaad ee lagaa rabo inaad u qaybisid. Aynu ku celiyo halkaa hal mar, ardayey. Kingdom Plantae, boqortooyada dhirta, are classified, waa loo qaybiyaa, into two main groups, laba kooxood oo waaweyn ayaa loo kala saaraa. Groupka koowaad waxaa loo yaqaanaa vascular plant. Waa maxay? Dhirta leh xididada ama tubooyinka wax gudbiya, iyo non vascular plant oo groupka labaada, oo dhirta aan lahayn xididada wax gudbiya. Xididada maxaan ula jeednaa ama tubooyinka wax gudbiya? Waa xylem iyo phloem tissuedii wixii loo yaqiinay, nudayaashii wax gudbinayay. Mid baale, midna ma lahan. The classification abla ablaytatan is based on, waxaa lagu saleeyey, the following criteria, Criteriadan ama hababkan soo socda ayaa loo adeegsadaa markii la qaybinayo dhirta. Ko waxaan ka fiirin plant body, qaybaha jirka dhirtu ay leedahay ayaa lagu salaynayaa. Oo see loogu salaynayaa, ardayay? Presence or absence, waxaa la fiirinayaa ma leedahay mase ma lahan. Presence ma leedahay oo ma ku jiraa jirkooda, or absence ama ma ka maqan yahay ama ma lahan, of well differentiated plant body, jir dhirta ee aada u kala soocan ama jir aada u kala soocan ma leedahay mase ma lahan. Jir aada u kala soocan sideen u kala soocayaa dhirta jirkeeda? Marka waxaan fiirinayaa, ardayay, xidida ma leedahay oo roots ma leedahay dhirtani? Jirda ma leedahay? Stem waa jiridii qaybtii dhexe. Jirid marka waxaa la yidhaahdaa waxay naqon kartaa above the groundina way naqon kartaa, undergroundina way naqon kartaa. Qayb ka mida carraday hoos ugu jiri kartaa, qayb ka midana way ka sarreyn kartaa. Waxaan xididka ahayn ee geedka qaybtiisa weyn ee aadka u haysa ayaa waxaa la yidhahdaa stemkii markii laga hadlaya. Leaveskina waa caleemihii. Saddexdaa ayaa la leeyahay ma kala soocan yihiin oo jirkeedu saama u kala soocan yahay. Stepka labaad waxaan fiirinaynaa vascular system, ma leedahay tubooyin ama nudayaasha waxqaada? Vascular system ama vascular tissue, ma leedahay tubooyinka wax gudbiyo ama marinada wax lagu qaado, lagu gudbiyo ma leedahay? Presence or absence, lahaanshada ama ka maqnaashada, of a vascular system, heerarka wax lagu gudbiyo, for transportation, taasoo lagu gudbiyo, water, biyaha, and other substance, iyo waxyaabaha kale ayaa loo fiirinayaa. Oo si kooban markii la dhaha, waxaa la leeyahay dhirtaanu ma leedahay phloem tissue, ma leedahay xylem tissue ma leedahay? Nudayaasha gudbiyo cuntada. Kuwaan maxay qaadaan markii laga hadlaya? Foodkii ayay qaadayaan. Xagay ka soo qaadayaan? From the leaves ay ka soo qaadaan, other part of the body ay geynayaan. Kuwana waa maxay? Waterkii iyo other ionski kale ama other substancegii kale ayay soo qaadaan. Xagay ka keenaan? Rootska ayay ka soo qaadaan, ilaa caleenta geedka ugu sarreyso iyo qaybihii kala duwanaa meelihii looga baahnaa ayay geynayaan. Marka waxaan leenahay criteriada labaad ama stepka labaad ee classificationka lagu salaynayo dhirtu waa inuu noqdaa dhirtani ma leedahay systemyada transportationka ama gudbinta qaabilsan, ma leedahay, ama xylem iyo phloem tissue ma leedahay? Number three, waxaan fiirinaynaa seed formation, sida u samaysmaa iniinta geedka uu leeyahay, seedkoodu sidoo u samaysmaa. Presence or absence, lahaashada ama ka maqnaashada, of flowers, ubaxyada, and seeds, iyo midhaha, and if the seeds are naked or enclosed in a fruit. Waxaa la fiirinayaa dhirtan horta ubax ma leedahay? Haa, flowering plant ayaa la yidhaahdaa. Maxaa ka soo horjeeda? Non flowering imaanaya kuwa ah. Hay, seeds ma dhashaa oo miro ma dhashaa? Haa. Mirigeedu qaabka u samaysan yahay, ma miray caaradiisu ay naked tahay, dhuubana, mase waa miray oo ku daboolan yahay fruit? Waxaan rabaa, ardayay, meesha inaynu kala fahano seed iyo fruit maxay ku kala duwan yihiin. Seed iyo fruit maxay ku kala duwan yihiin? Seedka waxaa la yidhaahdaa qaybta taranta ama dhalato, germinationka samaysa ee geedka uu ka soo dhalanaya. Fruitna waxaa la yidhaahdaa hilibka ama waxa la cunayo ee dul saaran. Maxaa la yidhaahdaa seedku? Marka waxaa la yidhaahdaa waa waxaa loo yaqaano an embryo after fertilization. Bacriminta ubaxa markii la sameeyo ama fertilizationku marka uu dhaca ee seedkii la sameeya ee seedkaasi la tallaala, waxaa baabi'i doono waxa loo yaqaano qaybo badan oo ubaxii ka mid a. Marka embryoda waxay isku bedeli doontaa seed oo iniintii ah. Fruitna waxaa la yidhaahdaa an ovary after fertilization. Ovariga markii bacriminta lagu sameeyey kabacdi ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay an ovary after fertilization.
Si kooban markaan usoo qaadana, ardayay, haddaynu sawirno miriga cambaha oo kale. Camba waa taqaanaan, ina aada u taqaaniin aan u malaynaya. Kasoo qaad inuu sidaa u samaysan yahay cambihii. Cambahani gudaha waxaa ku jiro laf adag, laftana waxaa kusii dhex jiro qayb yar oo jilicsan ee lafta dhex taala. Cambahan dushan sare waxyaabo badan oo tissue ah ama hilib ah ayaa yaalo. Coverkii sare waa kana, outer membranekii. Coverkan haddaad doonto waad cuni, haddaad doontona waa iska dhaafi, laakiin halkaa hilibka ku jira eed cunaysabaa waxaa la yidhahdaa fruitkii. Waa kaasa. Waxaa kuu soo haray laftani seedkii maahan, waa protect. Weli waxay difaacdaa seedkii. Halkaa markii yilmiyaado ama gudaha loo dhaadhaco, qaybta jilicsan oo laf aan ahayn meeshaa taallaba waxaa la yidhaha baan leenahay seedkaasaa la yidhaahdaa. Waa aragtay miriga markii la tallaalayo, intaan qofkii baa cunay, lafta lagu tallaali maayo. Haddaad rabto inuu waqti fiican kuu soo dhasho, lafta ka bixi ayada, si incubation period, si qooy meel yara warm ah ku rid oo kuu soo dhalanaya. Marka seed iyo fruit kuwaa baa loola jeedaa baan leenahay. Yes, marka waxaan dhahnay stepka saddexaad waxaan ku salaynaynaa seed formation, samaysanka miraga ama ininta ay dhalayaan, presence or absence, lahaashada ama ka maqnaashada, of flowers, ubaxa, and seeds, iyo miraha, and if the seed are naked or enclosed fruit, haddii seedka uu yahay mid yaro dhuuban oo keligiisa oo iska soo dhici oo markaa waxba ku dahaarayn, iyo mid fruits ay ku dahaaran yihiin ayaan u kala qaadaynaa. Both vascular and non-vascular plant, labadaba dhirta leh sistemyada wax lagu gudbiyo, and non-vascular plant, iyo kuwa aan lahayn sistemyada wax gudbiyo, have life cycle, waxay leeyihiin meerta nololeed. Have life cycle, waxay leeyihiin meerta nololeed, that involves, taasoo ku lug leh, two phases, laba weji ama laba qaab ay ku lug leeyihiin. The first phase maxaa weeyaan? Phaseka koowaad, the first phase, phaseka hore ama wejiga hore, of the life cycle, ee meerta nololeedka dhirtani, consist of, wuxuu ka samaysan yahay, a diploid, waxaa loo yaqaana diploid oo 2n loo soo qaata, diploid sporophyte plant, diploid sporophyte plant. Marka waxaan leenahay the first phase, phaseka hore ama wejiga hore, of the life cycle, ee meerta nololeedka dhirtani, consist of, wuxuu ka kooban yahay, a diploid sporophyte plant, qayb loo yaqaano dhirta unugyadoodu chromosome dhammaystiran ay leeyihiin ee ku taranta boorka ama waxyaabaha busta ee markaa si fiican aan loo arkaynin ayay ka mid taha baan leenahay. Marka waxaan leenahay meesha markaan fiirin diploid maxay eeday? Full number of chromosome wixii labaa waxaa la yidhaha baan leenahay waa diploid ama total number of chromosome. Tusaale ahaan, haddii qofka bini aadamka uu lahaa 46 chromosome, haddii diploid aad tidhaahdo, it mean 46 chromosomekii uu wataa, waa full. Maxaa loo yaqaan marka? Sporophyte plant waa dhirta ku taranta waxyaabaha boorka ah, that produce spores, kuwaasoo soo saara buska ama boorka taranka waxa loo yaqaana. The second phase, phaseka labaadna, consist of, wuxuu ka samaysan yahay, a haploid ama waxaa loo yaqaano n ama 1n. One horgalaa waa qori kartaa, waana iska dhaafi kartaa, n-na waa loo qaataa markii laga hadlayo. N marka maxay eeda? Half the number. Dhirtasi maxay yihiin marka? Waa gametophyte plant, waa dhirta ku taranta dheecaan tarmeedyada. Gamete waa dheecaan tarmeedyadii, markii unug tarmeedyadii, unug tarmeed. Phyta waa plantigii markii laga hadla, gametophyta ama gametophyta plant waa dhirtii ku tarmaysay unug tarmeedyadii. It mean ovum iyo sperm ay soo saaraan, laakiin lama adeegsado ereyadaas. Waxaa la yidhaahdaa pollen grain iyo ovule wax la yidhaahdo ayay soo saari doonaan oo u tegi doonaaye, that produce, kuwaasoo soo saaro, eggs and sperm. Dheecaan tarmeed lab iyo dhidig ayay soo saarayaan. Eggga waxaa soo saaraya dhidiga, spermkana waxaa soo saarayo labka waxa loo yaqaano ayaa soo saaraya. A life cycle, meerta nololeedka, that alternates, kuwaasoo xiriiriya, between, waxa u dhaxeeya, the gametophyte phase, Phaseka dhirtu ay ku taranto unug tarmeedka and sporophyte phase, phaseka dhirtu ay ku taranto busta ama waxyaabaha boorka ah, is called, waxaa loogu yeeraa, alternation of generation, xiriirka maxaa la yidhaahdaa tarmidda ama maxaa la yidhahdaa soo saaridda noolaha. Marka waxaan leenahay xiriirka ka dhexeeya gametophyte phase, phaseka taranka unug tarmeedyada, iyo sporophyte phase, phaseka taranka boorka, is called, waxaa lagu magacaabaa alternation of generation, xiriirka tarameedyada isdaba yaala. Maadaama labada phase ay si wada jira halka geeda ugu tarmayo ayaa waxaa loo yaqaanaa alternation of generation, waa xiriirka taramada isdaba yaala markii laga hadlayo. See figure 1 point figure 2.1. Waxaad fiirisaa halkan markii la yimaado. Okay, haddaba ardayda, halka markaan fiirino waa non vascular plant life cycle-kii iyo vascular plant life cycle-kii markii laga hadlaya meerta nololeedka ee dhirtii laheeda sistamyada wax gudbiyo iyo midda aan lahayn. Laba stage baa ku lug lahaan dhahna, sporophyta iyo wax loo yaqaano gametophyta ayaa ku lug leh taran walba oo labaduba ay leeyihiin. Labadaas phase ayay maraan. Labada marka laga fiiriyo gametophyta markaan fiirino, waa marka hore wuxuu kasoo bilaabanayaa sporophyta. Spore ayuu leeyahay halkaas si aad ujeeda geed. Sporekii waa waxyaaba bus ah, dambas camal soo daadanaya. Marka ay daataan, cell division lagu samaynaa, waa la badin. Meiosis ayuu maraa, qaybsan unugeedka quman ee cellka. Then spores oo wata n chromosome. Kan waxaa loo sameeyaa baa la yidhaahdaa waa in la hubiyo chromosomyada, number of chromosomeka ayaa loo hubinayaa markii laga hadlayo. Marka kani markii laga hadlayo spore, n chromosome, then mitosis aa la sameynaa oo badintii cellka. Then waxaa bilaabanaya heerkaa marka uu gaaro gametophyte, dheecaan tarmeedkii uma unugyadii inuu soo saaro ovumkii iyo spermii, ayagaa lasii badinaya. Gamete oo n chromosome wata ama haploid baa laga sii samaynaya. Then fertilization aa dhacaya, kabacdina waxaa imaanaya waxa loo yaqaano embryo plant ayaa imaanaysa. Kaasna waa lamid isagana. Marka waxaan labada life cycle, ardayay, waxaa badan waktiga qaadanayo sporophytaha ayaa wuxuu qaadanayaa waktiga dheer ama life cycleka markii laga. Haddaba ardaya, meesha waxaan leenahay laba life cycle ah ku jirta ama laba phase, sporophyta phase, sporophyta phase iyo wax loo yaqaana gametophyta phase. Marka la joogo non vascularka waxaa moo badan ama life cycleka uu aada u badan yahay sporophyta, kuwa markii boorka taranka uu yahay markii laga hadlayo. Waxaa yaraa doono gametophytaha, kuwa dheecaan tarmeedka markii la samaynayo ayaa waqti kooban lagu samayn karaa. Kuwani ayagana maxaa dhacaya? Waa vascular plantigii markii laga hadlaya. Vascular plantigu ayaguna waxay maraan laba phase oo ah sporophyta iyo gametophyta markii laga hadlaya. Kan wuxuu wataa full number of chromosome, kana wuxuu wataa half the number of chromosome, tiro chromosomya dhammaystiran iyo kuwa yar. Marka maxuu samaynayaa kani? Wuxuu bilaabin gametophyteska laga bilaabay markii laga hadlaya gameteka in lasoo saara. Mitosis waa la badinayaa ama qaybsan unugeed la badinayo, unugyadii ayaa la marsiinayaa. Then gamete, dheecaan tarmeedkii ayaa laga samaynayaa unugyadii la badiyey oo wata n chromosome ama haploid ama half number of chromosome, tiro chromosomyo aada u yar. Then fertilization aa dhacay. Fertilizationku marka uu dhacay kabacdi waxaa imaanaya marka inuu geedka uu soo baxo. Geedka maxaa imaanaya? Embryo plant inuu spore uu samayso. Second haddana maxaa la yidhaha meiosis oo maro, qaybsan unugeedkii u qunaa ee cellka. Spore ayaa la samaynayaa, bustii taranka eeday. Mitosis uu samaynayaa geedkii marka ama mirigii inuu germination uu sameeyo ama uu dhasho ayuu bilaabayaa. Marka non vascular plant ama bryophyta ayaan gelaynaa, ardayay. Non vascular plant waa maxay? Dhirta aan lahayn sistamyada wax gudbiyo. Magaceeda ama scientific namekeedana maxaa la yidhahdaa? Bryophytes ayaa loo yaqaanaa. Non vascular plants, dhirta aan lahayn sistamyada wax gudbiya, also called, waxaa lagu magacaabaa bryophyte. Waxay lee dhirta magacaabay leedahay. Plants waa dhirta that lack, aan lahayn, vascular systems, sistamyada wax gudbiya, sida xylem and phloem tissue markii laga hadlaya. Needed, taasoo loo baahan yahay, for transporting water and nutrient. Labadan vascular systemka, xylemka iyo phloemka, maxaa looga baahan yahay? Inay gudbiyaan biyaha. Yaa gudbiya? Xylemka ayaa gudbiya.
Nutrientskana yaa qaada? Phloemka ayaa qaada. Markii laga hadlayo marka nonvascular plantsku af waxay leeyihiin root like structure, waxyaaba u eg xidido, called lagu magacaabo rhizoids. Waxyaaba yaryar oo timaha camal ah oo xidido u eg ayay leeyihiin. Marka xididkooda waxaa la yidhahdaa rhizoids, for holding the plant in place, kuwaasoo ku celinaya dhirta meesha, and stem like for budding other plant parts. Sidoo kale waxayna u samey waxay leeyihiin qayb yaro jilicsan oo stemka ama jiridda u eg, taasoo matelayso sida dhirta kale kuwa ay leeyihiin oo kale. Bryophytes live, waxay ku nool yihiin, in aquatic or moist places, meelaha qoyan ama meelaha biyaha leh ayay ku nool ay leedahay, ayay ku nooshaa dhirtani, maadaama aysan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, transport systemkii wax gudbinaya ee biyihii usoo nuugaya. Waa inay ku noolaataa meel qoyan. Activity one: by referring in biology books, library or internet source, answer the following question. Adoo kaashanaya buugagtaada biologyga libraryga kuu taal ama maktabadda ama internetka aad haysatid, asigaa library ku ammaante. Answer the following question, ka jawaab su-aalahan soo socdo. Ko, non-vascular plant do not have xylem and phloem tissue. Explain how water and nutrient transportation take place. Waxaad sheegtaa dhirta aan lahayn waxyaabaha wax gudbiya ama sistemyada wax gudbiya ma lahan xylem and phloem tissue, nudayaashii wax gudbinaya ma lahan. Haddaba waxaa sharaxdaa sidee bay ku heshaa biyaha ama loo dhoofiyaa meesha. Waxaan leenahay, ardayay, through their leaves, caleemahooda ayay isticmaalaan markii la rabo transportation in la sameeyo. Ma lahan ayagu xylem and phloem tissue. Labada kale ka soo shaqeeya adiga. Labaad waxaa lagu dhahay: what are the common feature that differentiate bryophyte from vascular plant? Waxyaabaha caanka ah ama commonka ah ay uga duwan tahay kuwa leh sistemyada wax gudbiya maxay tahay? Saddex, describe why bryophytes are found only in damp habitats. Maxaa laga helaa bryophyteska meelaha qoyan sababay? Non-vascular plants spend most of their time in the gametophyte phase, and sporophyte is completely dependent upon the gametophyte for nutrition. Maxaan leenahay? Non-vascular plant, dhirta aan lahayn dhuumaha ama tubooyinka wax qaada, spending most of their time, way ku qarash garaysaa badanaa waqtigeeda, in the gametophyte phase, wejiga. Marka waxaan fiirinaynaa gametophyte phaseka ay badanaa waqtiga ugu badan ay siisaa. Marka life cycleka waxaa ku badan doono labadii phase, gametophyte phase, and sporophyte is completely dependent upon the gametophyte for nutrition. Laakiin phaseka loo yaqaana soo saaridda buska taranka gebi ahaanba wuxuu u xisaabsan yahay ama uu dul saaran yahay ama uu ku xiran yahay gametophyte, maxaa la yidhaahdaa, wejiga ama samaynta unug tarmeedyada, for nutritions ay ugu sameeyaan quudin. This is because, tanina waa sababta, photosynthesis take place, ay u dhacayso cuno samayn, in plant, dhirta loo yaqaano gametophyte, dhirta ku taran. Marka waxaan leenaha meesha, arday, sporophytuhu mar walba wuxuu dependent upon u yahay ama ku tiirsan yahay noloshiisu gametophyteska ama kuwa loo yaqaano kuwa ku tarma dheecaan tarmeedyada ama unug tarmeedyada, kaasoo u samayn kara marka inuu ka quuto ama quudasho uu ka helo. Taasina waa sababta keliya photosynthetic oo uu dhici karo plantskan markii la joogo gametophyte. Mar walba markaasaa wuxuu samayn karaa photosyntheticgii. Marka nutritionkii wuxuu ku xiran yahay oo marti loo noqonaya mar walba qaybta ama phaseka sameeyo unug tarmeedyada. Examples of non-vascular plant, tusaalooyinka dhirta aan lahayn tubooyinka wax gudbiyo aa waxay yihiin hornwort, liverwort iyo mosses. Kuwaasaa ka mida. Hornwort waxaa la yidhaahdaa, ardaye, waa dhirta caleemahaba aan lahayn, laakiin waxay leedahay laaman yaryar oo sidii cijiyaha camal faraha usoo taagtaagan, badanaa caleen ma laha. Liverwort waa maxay? Waa dhirta caleemaha waaweyn ee laalaaban ama baarka camal u samaysan leh, dhir jilicsan oo, maxaa la yidhaahdaa, aan sidaa u waaweyn, laakiin caleentoodu aad u ballaaran tahay. Mosskuna waa maxay? Waa dhirta geedaha kale ka dulbaxda oo xididba aan lahayn. Ayada dhan markaad aragtid waxaad moodaa sida algaegii oo kale inay u eg tahay Ama dhir u ekayaashii ayay u muuqaal eg tahay. Sawirkani wuxuu muujiyaa, ardayay, ABCD waa maxay? Examples of non vascular plant waa kuwaan. Marka hornwortsku marka laga hadlayo waa waxyaabaha yaryar, waa dhir caws camala, haddana cawska way ka adag tahay, laakiin caleen ma lahan. Laamaheedu waa kuwaa sidii hornska ama cijiya camal usoo taagtaagan. Liverwortski waa kuwaana, waxay leeyihiin caleenta aadka u ballaaran, haddana luubyada leh ama leaveskale meelaha laalaaban. Mosseskuna waa kuwaana geedaha waaweyn dul saaran. Kuwaaba marka waxaa la yidhahdaa non vascular plant. Waxaan soo gaarnay layliga casharka. Su-aasha koowaad: how plants are classified? Sidee loo kala saaraa dhirta? Su-aasha labaad: name two main groups of kingdom Plantae. Waxaad sheegtaa labada kooxoo waaweyn oo loo qaybiyo boqortooyada dhirta. Su-aasha saddexaad: what is non vascular plant and give example? Maxaa la dhahaa bryophyta ama non vascular plant, dhirta aan lahayn tubooyinka waxqaada? Tusaalooyinna ka keen. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, ardayda, casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.